Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Wasiirka warfaafinta dowladda Mayland, mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, oo isagu ma arkayse warbaahinta la hadlay. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Mayland ayaa waxaa ka dhacaya shirar isdaba joog ah oo aad loo mahadiyey, ku binan dowladnimada iyo wanaagga ay leedahay. Wasiirka warfaafinta dowladda Mayland, mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, ayaa waxa uu saxaafadda stateka Mayland Soomaaliyeed uu u qabtay seminaar iyo shir, kaasoo lagu shaandhaynayo isla markaana lagu baranayo qaabka baahinta wararka xaqiiqooyinka ku dhisan iyo turxaan bixinta tifaftirka wararka kala duwan ee warbaahintu ay baahiso. Stateka Mayland oo aan laga caburin warbaahinta ayaa haddana waxaa warbaahinta lagu tirtansiinayaa oo lagu dhiirigelinayaa in shacabkooda runta ay usoo sheegaan oo beenta ay ka fogaadaan, beenta oo aan u wanaagsanayn qofka sheegahaya iyo dadka loo sheegayaba adduun iyo aakhiro, si dalka uu horumar u gaaro, islamarkaana wariyaashuna hadalkooda loogu kalsoonaan karo. Waayihii u dambeeyey, wasiirka warfaafinta dowladda Mayland ayaa dadaalla isdabajooga u galay isaga iyo wasaaraddiisii in statekan iyo Soomaali weynba si daacada loogu shaqeeyo, isaga oo suxufiyiinta si wanaagsan ula macaamilayay. Telefishanka maqalka iyo muuqaalka ah ee uu agaasime ka yahay ama uu mulkiile ka yahay haatan Senator Elyaas Cali Xasan ayaa laantiisii ugu weyn laga furay magaalada Baydhabo, goobjoogna uu ka ahaa wasiirka warfaafinta dowladda Mayland iyo wasiiro kale, taasoo caddaynaysa wada shaqaynta wanaagsan iyo dhiirigelinta wasiir Cabdifataax Cali Yuusuf uu ma arkayse macnihii ka haayo stateka Mayland shaqada wanaagsan. Si kastoy ahaataba, qaabka shirkaasi iyo seminaarka uu u dhacay magaalada Baydhabo uu uga dhacayna waxa uu ahaa sida aad daawanaysaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, iyo weliba geeka magaalada Baydhabo uu ka daafuray tababar dareeri doona muddo 2 maalmood kaaseytii oo ku saabsan ku horseedo wararka been abuurka ee xilliga doorashooyinka. Walibana gabangaabiyey ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed oo kaaladaas ah hay'adda UNSOM. Tababarkan ayaa weliba ku faa'iideysan doona in ku badan ilaa iyo 30 saxafi oo naskajar haano dowladeed iyo haanamada bannaan. Walibana munaasabada furitaanka ku qeyb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horaan waliba goobta ku hadlay agaasimaha Raadiyo Baydhaba, Xasan Hafow, oo ku mid tahay marti sharaftii ku qeyb galay munaasabada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, iyo saaslamada gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed iyo wariyaalka u qeybgalay tababarkan iyo macalimiinta siisanta ka aragahaytan walaalku hadalaya waa sida liintabi lahay doorashooyinka iyo wararka been abuurka ee sida liinku digtoonada lahay. Marka maadaama doorasho qof iyo coda wadanka ka fududata la rajeeyahaya, isagna nasiiban waa lateen tababarkan intii ugu qeyb galaan waysin ku codsadaan waleysan ku fahantaan intii arumo kalena tamabiila ogolaada.
Sidoo kale waliba usiina meela kelmad isku jeediyey gudoomiyaha saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muxudiin Xusni.
Bacda, mudane wasiir, saadii baragahayta ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Suwaja geekole magaalada Baydhabo ka qobdahay tababar maalmo dareeradoon oo laka baradaw arrimo ka saabsan doorashooyinka, weliba doorasho qof iyo code wadanka. Kuley burburkii walaahi ku dambooy ama jiilkeen dhalinyarada hata tababarkun fadhiyada doorasho qof iyo cod ah adduunyada kale lagu yaaba social media lagu aragay, laakiin wadankan oo doorasho qof ku dhiyaasoo feel laka jiro codbixinta qaabka limbiyow. Marka wariyaalka walbadan oo aqoontoo dhinigaas aan baahnin.
Marka maadaama wadanka doorasho la qorsheeyahay, kumeelgaarnimadii iyo arrimihii dastuurkii walbadan laha ku gudubi, wali munaasabna la nagatay in tababarku doorasho qof iyo cod wariyaasha tababar la sii, gaar ahaan weliba sidii lanku feejignaada fadi wararka been abuurka ah. Madii arrimo doorasho lagu hadalow waa arrin xasaasi ah oo wadanka runtii marxalad adag markaas ka jara, aan baahan in la badbaadi oo buuriyaalka waqtiyadaas oo kale walqaladaad ay ka dhaqaaqan dhibaato inta ku dhaladaasa taariikhda laha qaada oo madii arrimo doorashooyin iyo walsabab lagu hadalow iyo xasuuq iyo dhibaatada lay wali la xasuusaday Rwanda walaa ku dhiyo oo kale dadwariyaal qayb ku hay arrintaasay buunbuuniyeen, maxkamad la suri. Marka si bulshadan iyo wadankan una dhibaneen ka horseena sidii inuu ku taxadiro fani ama dhibka ley warka been abuurka ah inuunu ku taxadirna in tababarkunka barna iyo qaabka wariyaalkii doorashooyinka inta biifaden iyo broseska la marow iyo warbaahinada iyo wakiilka ku in hadhow doorashooyinka la xil saara doona walalan baahanyi intii on diyaar garoobaan.
Ka dambeyn waliba goobta ku hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf soona kala dardaarmay wariyaalka intii ku faa'iideysadaan fursadan waana diyaar iyo ognagdaan sidii intabii lahaayeen doorasho qof iyo cod taas oo ku dheyda guud ahaan dalka.
Tababarkan may ka saabsanyaa tebinta doorashooyinka, yani qof iyo cod, yani weriyaha may doore kala haado koro, may yani kusuubii koro waay. Weriyaasha siisin ogtiin wadamada yani oo Afrikada ama wadamada Yurubta heer galbeedka markuun erna mayba doorka leeyinaha bulshada qaabka yani horumarka iyo suubiyayan, mayba kale doorka la haado korana habandhika korana maamul wanaagga, may kale habandhika korana qaabka doorashooyinka iyo dhii korta. Soomaali siisin ogtiin intanta fadhiida lan hakideeri yani ini gacantiiska odeeyo oo yani qof i cod USA safangalo odeeyo qof USA fadaaya hakala baha ma jaran. Mayba la sugahaya insha Allahu fursada la sugahaya ini qof i cod doorashada la qobada. Marka weriyaha may oo yani doore ka lahaado kore, weriyaha mayba doorka lahaado kore haddii uusa iska dayi yani mayba meelo kusuubii kore dhibaato oo yani bulshada isku horsheeno kore iyo maamulka markaas meelo ka jara. Marka weriyaha way la faday inuusa dhadhaxaad haada, inuusa haada yani qof oo inshaqeeyo yani bulshada inshaqeeyo, bulshadana tusow horumarka inuusa haada ya muhiim eh, inuusan ka melagna arrimaha yani markaas teegin oo qof shaksi eh ama qof oo yani gaar eh USA inin suubin campaign ama kale USA oo yani fariimihiisii ama odshay USA sugoone yani beegsada usan suubina. Marka se oo yani waxyaabahaasi lanko hortaga mayba yani wasaaradda warfaafinta iyo ururada iyo donorskaba yani iyo kaashadaas codsanayha in yani waqtiga inti landeerna qof i od Soomaali yani intii hadda ndeerna in la tababaro weriyaalka, aqoontiyo la dhisa, qaabka iyo doorashooyinkaasi ka shaqeey lahaayeen, qaabka iyo mayleeraay warbixinada iyo tabiyi lahaayeen. Marka badada doonaan seminaarada noocyadan ee.
Suleymaan Ali Cabud, raadiyaha telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.